Taariikhdu tahay 18-ka bishii saddexaad 2024. Annagu waa Kudladda Toosin Qaran, waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ciidanka qalabka sida ee naftood-hurayaasha ah ee ku shahiiday dhacdadii ka dhacday Hotel SYL 14-kii bishan 2024-ta. Waxaan sidoo kale u ducaynaynaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaas oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay isugu u weydiinaynaa caafimaad taama Rabbigay inuu siiyo. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ciidanka qalabka sida oo had iyo jeer u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Kudladda Toosin Qaran waxay u taagan tahay halkan inay ka hadasho xaaladda guud ee amniga dalka iyo arrimaha dastuurka sida ku cad qodobadan. Waxaan wasaaradda amniga, iyadoo adeegsanaysa hay-adaha baarista ciidanka booliiska iyo CID da iyo nabad sugidda, laga sugayaa arrimahan hoos ku xusan. Ee baarista fatiran oo daah furan lana soo gudbiyo gungaarkeeda. B ama ba qorshe amni oo tafatiran oo lagu sugo amniga caasimadda. C ama ca amniga, guddiga amniga ee golaha shacabka waa inay u soo gudbiyaan warbixin amni golaha shacabka xaaladda dalka. Qodobka labaad, Kudladda Toosin Qaran waxay indhaha ku haysay maalmahan habka lagu waday dastuurka, iyadoo ay ka walaacsan tahay sida degdega ah ee loo wado dib u eegista dastuurka, sidoo kalena looga maarmay kooramka xildhibaanada labada aqal, taasoo si cad loo jebiyey xeer hoosaadka golaha oo ahaa inuu ku furo goluhu kooram, waxayna keentay in golaha la iska furo iyadoo laga maarmay kooram ama ay joogaan xildhibaano aan dhammayn kooramkii loo baahnaa. Taasina waxay dhaawac ku tahay jiritaanka baarlamaanka Soomaaliya oo la rabay inuu ilaaliyo sharciyadda, iyadoo kudladdu ay ka duwan ilaalinta sharciga iyo xeer hoosaadka golaha. Waxay mar kale ka digaysaa qaabka aan wadar oggolka ahayn ee lagu wado dastuurka. Wax walbooo aan wadar oggol ahaynna ay adag tahay in ay midho dhalaan ama guul laga gaaro. Waxaanu boorinaynaa ku jecellahay in wax walba ay noqdaan isla oggol. Qodobka saddexaad, Kudladda Toosin Qaran waxay uga digaysaa guddoonka golaha shacabka oo caadaystay in ajandayaasha waaweyn ee hor yaalla golaha ay iska indhatiraan, iyagoo ay u caddahay fulinta ajandayaasha xukuumadda. Waxaan uga digaynaa mar kale guddoonka inaysan ku milmin xukuumadda, maadaama ay labada hay-adood kala madax bannaan yihiin, ilaalinta sharciguna waa muhiim. Lambar 4, Kudladda Toosin Qaran indhaha kama sii qabsan doonto jebinta sharciyadda dalka iyo marin habaabinta dastuurka. Wabilaahi towfiiq.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.